Ilaa adigu bilaa marya, bilaa maryaa tahay, waad qaawan tahay. Anugu nin marya haysto dee, anugu waan buuxaa because billionaire baan ahayd. Anugu nin Ilaahay xoolo siiyey baan ahay. Anugu nin Ilaahay buuxiyey baan ahay. Soo aniga soo gala haddana. Anugu aniga soo galay Cisriyole iyo Qabxa. Wallaahi waan baanaya iyo bila car hooyada hadday nin dhashay leef soo gala caawa. Car samanaha bokor kamaan dhalan haddaanan ku gumaynin. Car soo gal leef. Naag iyo naagu dhalay. Wallaahi aawadaa baan u soo jeedaa oo Ilaahay igu ogi. Car soo gal leef. Car Cisriyolow, car leef soo gal. Car, car malikaa maanta haddii Ilaahayga kaa furfuro nacalla igu yeel. Naag iyo naagu dhalay. Ka bixiina waa Amiir baa isku doontay reermiyo reermigu dhalay. Way gubaade anu waan baanaya caawa. Waryaa, naag iyo naagu dhalay. Haddaad nintaa leef soo gal, hadday hooyadaa nin dhashay leef soo gal. Waryaa, war wallaahi bilaahi tallaahi haddaad Muuse Bixi dambe caydo, nin dhalay meeye, naag baan ahay baan kuuri. Car haddaad xiniya leedahay, car soo gal leef dambe. Car, car Muuse Biixi dambe iyo Habana wal dambe cay. Kelab iyo kelabku dhalay. War ma anigoo nool? War aniga ma caadaqaateedi moode? Warya, war ma nin media lagu abayuusaadi moode? Warya, ma nin video laga tuuro oo leef baa lagaa xidhaya baad i mooday aniga? Miyaanadi garanayn aabbaha media aanahay anigu? Media anaa iska leh, anaa iska leh media. Warya, naag iyo naagu dhalay, adigoo miyi ka yimi oo jaahilah ayaa doonaysaa inaad aniga war habar jeclaynimaan idinku sii daynayay. Car naag dambe oo habar jeclay media comment video soo dhigto. Car haddaanan maanta shaqayda ka qabanin, rag iyo dumarba haddaanan cadaabaha idin jirhsiinin, Amiir lama idhaahdo. Marka anaga waryaa aqoontaad leedin waa maxay? Nin aniga media igaga horeeya ama IT ma jiro. Hal nin baa iga horreeya, waa kaa Shaakir Ciise layaanu 10-ka jeer isdilay, maxkamadda isla fuulay. Idinka laakiin aakhiraan idin wada diraya. Waa ballan iyo axdi Ilaahay, waa ballan. Macaa naagaha Habar Jeclo ee komitiyada soo qora ee wararka soo dhiga waan ka wada xidhaya, waa igu ballan. Haddaana ka xidhin nacalla igu yaal. Habar Jecloy, saddex jeer oo horaan idin daayey, saddex jeer oo hore idin dacweysiin, guruubadii samaysateen, tolliimaan idinkaga tegey. Anoo idin sukuumi karaya ayaan idinka tegey. Ninkaadiya ninkii aanu isdilay ayaad ii wada raacdeen oo Shaakir Ciise ahaa. Shaakir Ciise Facebookiisa waan hawada ka saaray, maxkamad baan la galo, lacag baan ka 120,000 baan ka qaatay jaaniskiisa, laakiin waan iska ilaalinaya inuu lacag igu helo. Bal waa idinkaasi hadday hooyadiin rag dhashay saaka car leef soo gala. Car, car waxaa nidar Ilaahay idinku gelayaa inaan aakhira idin wada dira. Naag iyo naagu dhalay. Maanigoo jineer Amiirad fidhiw aan leeya turisa, maxaa kaa qabsaday? Kumey waa in lee ka aroosaa imanka.
Maanta nin Habar Jecla leefa soo galo, jiir mooyaane qof kaloo rag iyo dumar Habar Jecla iga badbaadaya ma jiro. Jiirna aabbihii baanu saaxiib ahaynoo aabbihii dartii baan ku daynaya, aan ku dhaafaya. Nin kaloo Habar Jecla leefa soo galo, car soo galo, car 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 soo gala, car. Ama dee suga intaan seexanayo. Meedaa landheero ahe soo gal leef aad landheero tahay, landheero anaa ku tusi keena landheero ahe soo gal. Abu Cabdullah soo gal leef. Cidda landheera imika la arkiye. War jiir anaa dhalay, jir kuwanaa dhalay buu la mid yahay. Wuxuu doonaya ha qaribo, ha waalo, shaqo kuma lihi. Shaqo kuma lihi. Ciise Riyoole iyo ragaan ogahay, car soo gala. Anigu nimanka Garxajisa leefka gala iyo nimanka Habara walma haysto. Bal maanta Habar Jeclo ilaahayana kala saara aniga iyaga. Khadarow, maxaa lay xidha? Iyagaa ka cararayaa. Ninkan waa alan Habar Jeclo mad xidhataan kulahaa. Adi maxaad i xidhi weyde? Adu madaarood baa tay, maad isaaq ahayn? Haddaa qaldanaya kaalay xidhdee. War wallaahi baana nin iyo naagtoona daynayn. Magaca Habar Jeclo waxaa sheegtay inaana cafin baa wallaahaya. Miidiya waa idinka dhammaatay, rag iyo dumar. Wallaahi aakhiraan idiin diraya, wallaahi oo bilaahi. Carwaa kaasi soo gala. Mayna copyright xitaa idiin soo diri maayano. Wallaahi baana copyright idinku dacweynayn baa Ilaahay ogi. Idinkoo sidaa ugu jira ayaa Facebookiina iyo lifeka iyo qiyaamihii hooyadii baa hawada ka wada saaraya. Maca page-kaad ka soo gashaan, hadduu 1 milyan ku jiro hawadan ka saaraya. Carwaa kasta soo gala. War maanigee Muuse Biixi baa isaga kiin teegi weynay. Carmayaa soo galaan. War halkan baan taab iyo afar moobil baan halkan futay, halkan ii wada yaalla. Wallaahi idin dayn maayo, wallaahi inaan idin dayn, wallaahi. War macaa siyaasiyiinta, macaa Maxamuud Xaashi, macaa Xirsi bay jijkooda haddaan hawada ka saaraya, aakhiraan u diraya. Nin dambe oo Habar Jecla ah midiya waa ka xaaraan. Soogamadaan dhammaan waayin. Soogamadaan dhammaan waayin. War si walbaan idiin galay. War hablihii baad ii adeegsateen. War hablihii baan ka tegey. War hablihii Isaaq ayaa i dacweeya Habar Jeclo. Weliba hablihii Maxamed Abakor iyo hablihii Axmed Faarax ee hablihii i dhalay ayaad ii adeegsateen oo aad qabiil iigu adeegsateen, oo aan anoo wada arkaya masaakiin habla yaryar aan ka wada tegey oon ciwaanadooda iska dhaafay. Nasab baydaan ahayne, maxaad idinku iisoo ataagi weydeen? War rag baad intaad la hadasheen, Shaakir Ciisow Amiir naga qabo. Shaakir Ciise waan hayaa qoraalkii imaka anoo maxkamad ka soo baxnay waad ku tiin, Shaakirow, injineer Amiir naga qabo. 30 nin baad kula hadasheen iyo sagaal hablood. Shaakir wuxuu idinku lehay, anigu Amiir badihiisa geli maayo, inaad aradaa qaban kara naga qabo. War ninkan Facebookiisa xidhay ee 120,000 ee euro ka qaaday muxuu aniga iga soo doonaya? War anigu waxaan islahaa reerkiinu miidiya ha ka muuqdo oo xiniyiinima waxay noqdeen Habar Jecloo dhani inay aniga la dagaalanto. Anuu nisamanaa baan ahay, waaxid Habar Jeclaan ahay keligay. Reerka leeba Faadumaan ka dhashayoo nin Cumar leef ma soo galo, nin Cali Barraa leef ma soo galo, nin Biciidaah ina yaroo Istahu istahaa la yidhaahdo oo ina hunguri lacaga ayaa wax yar soo duuduuba. Ina yaro boqorka reer Yoonisaba isaguna wax yar soo duuduuba. War haddii reerkayagii Ilaahay foorariyey, Maxamed Abakor maanu isugu kay tegaya? Maxamed Abakor rag iyo dumar maanay wadeeryanayaan? Yaa Maxamed Abakarow, war aniga Maxamed Abakor way dhalay. War cay idinma caayayo, laakiin waan idinka xishooday. Nin kastoo live soo gala Maxamed Abakore anuu i caayaa oo uu magac doona inuu igu yeesho, anigoo dhalashada xeerinaya Maxamed Abakor i dhalay ee Axmed Faarax Cabdilla i dhalay ee Axmed Faarax i dhalay ayaan idinka tagaa. Guruubaad ii samaysataan, boqol boqol baad igu dacwaysaan, sidaasaan idiin eegaa rag iyo dumar. Waxaan dhaha war waa hablihiinnii iyo abtiyaasha eelmabtiyada daa, waan idinka tagaa. Igama inaan xishoonin. War anigu reer reeba Faadmaan ka dhashay. Haddii caawa nin baa majeela ah iyo nin biciide ah iyo nin Uduruxmiin ah iyo nin Cumar ah iyo nin reer Yoonis ah ay leefka ila soo geli lahaayeen, Maxamed Abakar ima eryadeen. Hablaha Bafaadumana dhiig ma laha. Nebi xaawaday baa hoos maray. Adduunka waxaa laisku dhaafaa waa hablo. Waxay maalin walba dhibaatada ii geystaa waa hablo Maxamed Abakar ah. War guruubaadii samaysataan, maalin walba edab daraad igala dhamaan weydeen. Haddaba maanta anaa Maxamed Abakarow idin awood sheeganaye, haddii nin Abakar Maxamed Abakar uu midiya soo galo waa lay wasaa. Car car maanta soo gala lef car. Waxaan ka ahayn inanka yara jiir la yidhahdo, inanka yara jiir la yidhahdo, aniga Maxamed Abakari maaha, waa inankaygii. Car waa kaas maca Ilyaas. Car maanta leefa soo galaan car. Haddaanan maanta aakhira idiin dirin oo aanan shaqa idinka qabanin, nacallaa igu yaal oo Bafaaduma kama dhan. War nin Cali Barraa hadduu midiya igula jiri lahaa, war waxaan guntan guntu dhashay ima eryatendey. Laakiin keligee baa noqdayoo samanaan ahayoo samana weligiiba madaxuu ku socon jiray. Xitaa qabriga Samane, odayga Samane lee qabrigiisa niman reer Iidla la yidhaahdo ayaa ilaaliya oo masaajid ka dhisay oo ilaaliya oo halkaa jooga. War waxaasunbaa habeen iyo maalinba yeeryanaya, waa ilaa Aadan Madoobahoodii. War anigu haddaba caawa sijaayaddaan idinku fadhiya, idinkana hadhi maayo. Macaa xirsigiinna, macaa diintii aabbihiin aakhiraan idin wada diraya. Wallaahi oo bilaahi baanan abtinimo iyo waalidnimo dambe idinkaga xishoonay. Intii nin ragi qaadanayey waa qaatay. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan dib idiin diin. Bal waa idinkaasa maanta meel aade car. Ciise Riyoolow a soo gala, waa kaas. Iliyaasow libaaxa, libaaxa Axmed Faarax baa tahay soo maa? Buraale Maxamedow soo gal maanta lef soo gal, anaa ku tusi maanta wax. Car soo gal, car car car. Maxamed Abubakar maanta leef soo gala car. Hadday hooyadiin rag dhashay halkaasaan idiin fadhiya, car leef soo gala. Samanaala ka soko waa laleeyahy abba Faadumaa leh inaadeer haddii laleeyahy Samane ba Faadumaa leh, ba Faaduma miyaa tahay? Hooyada annagaa wasna haddaanad ba Faaduma ahayn. Ciise Riyoolow kaale aniga iska kiceli hooyada iyo Maxamed Abubakar caayi maaye. Kaale aniga caawa xiniya dad carleef soo gal.
Naagayow naaguu dhaleen. Saare Mooge, dimaasha, aad baan ku salaamayaa. Dimaasha, walaalkay ka waran, siduu yahay? Igu salaam walaalkay, dadkani fahmi maayaane. Car Maxamed Abakarow, adigiyaba adigaaga Maxamed Abakar baa Sumaya ii soo qaatay. Maxamed Abakar baa iska kiinle haynaar, waa runta. Maxamed Abakar waa tolkayo. Maxanuun baad adigu ka qabtaa? Waabay dhaleenbe, xanuun baad ka qabtaa? Maxamed Abakar miyaad xanuun ka qabtaa adigu? Dhimaashiigu salaan. Ilaahay idin aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, adiga iyo isaga iyo ubadkiinaba. Isagana aad baan u jeclahay. Way soo garaacay habeenkii isagoo xanuunsanaya. Igu salaan. Waan ku celiyey, kabacdi ismaanaan maqal. War wallaahi baana seexanay. Ilaahayow, haddaan Maxamed Abakor ka seexdo ilaa laab maanta, haddaan maanta ka seexdo, nacalla igu yaal. Ilaa aan maanta miidiya ku ceebeeyo oo aan tuso awooddayda, oo aan tuso miidiya ninka ugu awoodda badan la inaan ahay, ilaa aan tuso. Habar Awalun bay ku wareegstaan, Habar Awal iyo Garxajis, Habar Awal iyo Garxajisun bay caayaan labadaba. Maanta waa aniga habar, anigu Habar Jecleba may, anigu waa Habar Jecle ma ihi. Ninba Faadumaa baan ahay, nin Garxajisa baan ahay, nin Habara Wala baan ahay. Bal maanta israacoo carsoo gala leef. Naagayow naagu dhalay. War maanaa iskuga doonateen yaa ah? Walle haddii jinka samana igu kacaydaan aqoonba, jinka samanoo kacaybaydaan aqoonba. Waar anigu waan idin jecelahay. War Maxamed Abakar waa i dhalay, war waa dhiiggayga, war Habar Jeclaanaa ka dhashay, war ninba Faaduma abaana. War maxaa ikiin daba dhigay? Guniya guntu dhashay. Ma waxaad ii quri kari weydeen ninkaa miidiyaha ka hadlee codkarkaa waa nin samanaa? Ma intaasaad ii quuri kari weydeen? War wasiir baad ii quuri weydeen, war janan baad ii quuri kari weydeen, Habar Jecloy iyo Isaaqow. War agaasima dirqiya baad i siiseen. War ma waxaad ii quuri kari weydeen haddaan idinka imi oo aan miidiya ahaa idin taageeraan cadow idinkaga celiyey? War ma cadowgaa inaan idinka celiya ad ii quuri kari weydeen? Nin kale oo adduunka cadowi iima yimaado, ima soo doontee, maxaa idinka idinkii daba dhigay? Miyaydaan ogeyn inaan idinka xishoonayo? War miyaydaan ogeyn inaan idinka tegayo? Injineer Amiirow, imisaa lagugu iibsaday? Imisaa lagu siiyey? Haya, caawa idinka imisaa laidinku iibsaday? Caawa anaa halkan idiin fadhiye, balleef soo gala. Waa kaas, hawa la iibsaday caawa. Habara walbaa iibsatay, weligeen lama iibsan, laakiin caawa ficil darteed Habar Awal baa iibsatay. $100 milyan bay siistaan Habar Awal. Xiniya haddaad leedihiin, Habar Awal 100 milyan bay siisatay. Bal soo gala leef, soo gala dee. Naagayow naaguu dhalay, maxaad ii daawanaysaan aniga? Soo gala leef. Axmed, adiga 7 jeer horan ku cafiyey, markaan waan ku cafinaya. Waayo waxaan kugu cafinaya cawkaa kuu saaran. Inaadeerow, nin ragaad tahay, qadafkuna waa ceeb. Iminka ragga halkaa xitaa caytamaya nin kuma qaldamin. Anigu xanuun hayuun baan ka hadlaya oo lay geystay. Inaadan hayacayn qabiilkaa doonta ahow, Soomaali xitaa ahow, hayacayn inaadeer, hayacayn. Anigu nin la xiniya taabta maihi, xiniya taabashada waa necebahay. Marka inaadeer haycaayin adigu, haddii kale Dee kuwaa ku biro waad sirkhaansantahay igu dhatay intaa ii soo qortay. Laakiin haddaan xumaan inaga dhaxayn, cay aan inaga dhaxayn, ha iga doonin. Anigu waxaan garanayaa qof walba milgaha iga qabta, wiil iyo gabadhba. Dadkan caayayo dad taageerayaan halkan ku arkaya, dee ma qabsanayo because waa xor. Marka inaader war Khaalidow oo ku salaamaya, inaadeer Khaalid Maxamed Maadi, geelii baynu wada aadaynaa. Markaan soo dhoofo gaadhi aan leeyahay baan kuu soo dirayaa. Adigii aniga kiina reer miyiga waa la arki doonaa. Geela waxba kama taqaanidi, nirgahaad isku soo sawirtaaye. Adigii anigu marka haddii Ilaahay nooleeyo oo dee intaan gacan cadow i dilin, kolley gacan cadow oo kale ka baqi maya, gacan Habar Jeclun baa ka baqayaaye, gacan Habar Jeclun baa i dilaysa, taasaan iska ilaaliya. Laakiin haddaan gacan Habarawal, gacan Garxajis, gacan Arab, gacan Ayuub, gacan Dhulbaanti, gacan Daarood, gacan Hawiye, wallahi kama boqo. Gacan Maxamed Abakor baan ka baqa. Xitaa gacan Bafaadma kama boqo. Ilaah baa igu og. Gacan Maxamed Abakor baan ka baqaa. Marka adigii anigu waa inooyo geela. Waxaan anigu se idiin sheegayaa, Habar Jecloy, tolliimaan idinkaga xishooday, ilmaadeernimaan idinkaga xishooday. Anigoo qaranka Somaliland difaacaya ayaad waxaad la hadasheen rag midiya soo gala. Injineer Amiir wuu waashaye, inaad Habar Jeclaanu nahay noo qabta oo Facebooka ka fadhiisiya. Cid baa waxba wayga qaban kari weyda. Waxaad ka xumaateen oo aad igu dacweynayseen habla Maxamed Abakor Solomadow iyo reer Daahir u badan ayay ahaayeen hablihii dacwadda ugu badan ii geystay. Riyaan iyo inan yaroo la odhan jiray ina Fariid iyo oo ay dhashay Fariid dhalayo hooyadeed, hooyadeedna aan garanayo, gabadhaadu qalay dhashay, hablo kale iyo malaayiin waxba waa wada garanayay. 97 hablood oo Habar Jeclaa, 97 kuba reer Daahir iyo Solomadow bay ahaayeen, iyo saddex Biciida iyo laba reer Yoonisa iyo afar Cumara. Sidaasaan u eegay. Hablihii inan walba magaceedii iyo Facebookeedii iyo telefon lambarkeedii iyo emailkeedii ayaan gacanta ku dhigay. Waxaan idhi, hablaha yareere ku dacweynaya ee aan waxba fahansanayn hawada ma ka saartaa Facebookooda iyo qiyaamahooda hawada ma saarta? Masaan waxaan idhi, rag baa adeegsaday. Ilyaas Egas Burcaa ka mid ahaa, Cisriyoolaan baa ka mid ahaa, ina yaro Joker laydhaa ka mid ahaa, dhowr iyo 30 nin oo Maxamed Abakor keliya ah oo aan cidiba tarraxin ayay ahaayeen. Mid Kanada joogto oo Solomada oo la yidhahdo Hinda something oo lifeka soo geli jirtay baa ka mid. Mid Masar jooga oo Cabdi something la yidhahdo oo yidhahdo aabbahay baa mujaahid ahaa baa ka mid ah, reer Daahira. Nimanka dadka aanu tolka nahay shar iyo khayr iskuma nahay. Weli maalin baanu Ilyaas wada hadallayoo maalintaana waxaan ku dhaha Habara weliya qaranka daayo. Wuxuu igu uhi reer Daahir baa idin laaya, samanaad tihiinoo reer Daahir baa idin laaya.
Waa runtaa baan ku reer Daahir baa nalaayo oo hadday nalaayeen waa tolkaya eh, adigu haddaanadna dilin ayaguna dileen, Ilaahay mahadii weeye baan ku uri. Samana iyo reer Daahir baa isla oogsaday, isagoo da bushaday. Samanoo dhan baa ila socda, waxay ku dhahdeen or way adina ka yarsaa ugu tiri. Waxaan ku uri oo da isagu nin Axmed Faaraxo Buraale Maxameda waayo, ina Yaasiin Jabuuti baa dhalay. Markuu yihi reer Daahir baa idin laaya, dee reer Daahir waa tolkeeno, inana waa dila, iyana waa ina dilaane, de aanu isdhammayna reer Daahire. Hadduu isagu cadaawaddaa qabo dee isaga u taallaa. Niman reer Daahir ah oo Baadiraxmaan iyo reer Yuusuf leh oo qaylinayo dhaga xidhan oo naftuba ka baxsan tahay oo malaayiin ah iyo dumar wada ooyaya ayaa ila socday. Naalmaadarayaal iyo war ilmaadarayaal, war dab shidi maaye, tol baynu nahay, ha ii biqina, tolkiina waa nabad, arladuna waa nabad, inana nabad. Nin walba naftaa ka dhacsan. War siduu u odhan karaaba reer Daahir baa Samane dila? Siduu u odhan karaa? Waa Guulaad Cumar, waa Baadiraxmaan, waa Cigaal Muuse, Daahir Faaraxba wixii ku abtirsanay waa Abubakar Cumar, nafta ka wada baxda. Waxay noqotay inaan tolkii kala dhex galo oo aan anigu xaggana Samane ka qaboojiyo, ila dee inan yar baa edabdarro ku hadlay, xaggana aan reer Daahirkii oo kacay oo hadalkan ka kacay oo dee xanuunka garanaya aan qaboojiyo. Dabadeetana arrintii Ilaahay waa igu guuleeyeyo, ragna kuma dhiman, geerina kama dhicin. Anoo iska nabad qaba ayaa nin habeen dhawadaan la hadlayo, Ciidagalo halkan jooga oo aan xarash u hayey, ayaa wax layga keenayo. Ninkii baan aakhira u diro, mawlid baa laga Faransiisku ila degayi. Habeen dhawadu annaga leefka ku wada jirnay oo aad aan u wada sheekaysananay. Reerka Garxajis la idhahdaa, haddaad isdishaan markaad wada hashaan gobonnimo ayaad isugu imanaysaan, ku odhan maayaan arma ninkii ila dagaalame baa tay iyo kan baa tay, kuuma quudhaan wixii markaa jooga kaala hadlayaan. Nimankii Habar Jeclo ee Maxamed Abakor afar gruub bay, shan gruub bay samaysteen. Intii Maxamed Abakor media ku jirtayba gruubkiiba ku guraan. Dacwad baa dabada lay qabta, waa eega, waa dhaafa, waa eega, dacwaddiiba waxba laygaga qaadi waay. Shaakir Ciise nin lala hadla, waryaha Shaakirow, war ninkii Facebooka ka xidhi kari weyno, ninka waa naga waasha haye, dee nin isaa qabaato in adeerkaa wey haye, dee in adeerkaa qabo oo miidiyaha nagala fadhiisi. Shaakir baa deetana ku yidhi, waa wallaahi waa bilaahi, weydiiya Isaaqow, anigo ninku ma waalee, ninka ma waxaad ku haysataan? Annagu waa isku dhacsanoo maxkamad baanu iskula jirnaybu markaa ku yidhi. Waa berigaanu Shaakir markaa maxkamadda isla gallay intaana Facebookiisa xidhin oo aniga i xidhay bay ahayd markaa. Wareedhe, ninku waa nin dhib badanoo anigu iminka dhibaato badan igu haya, muu ku odhanin, waxba umuu sheegin. Warnimayo buu ku idhi, ninka ma waxaad ku haysataan qaranka Somaliland u difaaco mise si kale? Alama inanku waa waalan yahay, dumar buu caaye. Waar dumarka dee adiguba ninka la yidhahdo Jiirow, jiir ka mid buu ahaa, adeer baanu ah, aabihi baanu saxibna. Habeeniya maalin dumarkaad cayda. Ilyaasow, habeeniya maalinba dumarkaad cayda. Ciisow, habeeniya maalinba dumarkaad cayda. Ilmaha reer ninkan ay soo gelinine, haddaad ka xidhaysa soon dee horta ka xidhow kaas, annagu waan u taag weyne bay dhahan markaa. Waa iila soo hadleen. Anigu markaa waan fahamsanay sheekada, waan hayaa wax walba. Iyagii baan la hadla, waxaan ku war maada reela, dacwaddan maxay tahay? Ilyaas iyo mid la yidhahdo Hebel Joker iyo group baa laygu darsaday, kaa gabadha Anise la yidhahdo. Amiirow, Shaakir Ciisaa ku haystee, Shaakir Ciise iska celi.
Waar ilmaada Shaakir Ciise ima haystee, idinka i dacweynaye. Ilmaada reer, maxaad iga doonaysaan? Ma annaga dee shisheeye, dee shisheeyaad ka soo baqdaa, tolkaad u soo xiniyo weyn tahay, annagaadna soo doonanaysaa. Waar annagu annagaa kaa difaacnay Shaakir Ciise, annagaa kaa celinay. War Shaakir Ciise waxba igameedaan celinine, dacwadiinni baan hayaa oo adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Joker oo 72 only page isagu leeyahay iga soo dacweeyey, Ilyas oo 92 iga soo dacweeyey, kayara AK-47 la 62 iga soo dacweeyey, Aniise Fadhoodhe oo intaa tayana layaa Riyaan oo Solomada wahayd ina Fariido inta. War 70kiiba waan tiri, way wada naxeen. Markaa Amiiro waad waalan tahay bay deetana igu idhaha. Habar Jeclana marka runta loo sheego, waliba qoladan Maxamed Abakor ay isu kala raacaan, way waalan tahay bay ku odhanayaan. Wallaahi, wallaahi, erey kale ku odhan maayaan, waad waalan tahay bay ku odhanayaan. Hameen waalanaya baan kuhi markaa, way baan kuhi naar. Dhammaantoodba saasaan u egayo, dhag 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 dhag, block baan ku wada qabtay. Mid walba waxaan dejiistay profilkiisa, Messengerkiisa, followgiisa, liketiisa, shartiisa, wixiiba waan dejistay. Mid walba gacantan ku haystaa. Waa waxaan caawa ku dilayo, iyagu ma fahansan, waa reermihii. Mid walba iyo naag walba waan dejistay. Hablihii yaryar ee Facebookyadooda iyo waxooda adeegsanayna waan la wada digay, waan wada haystaa. Liis dhan baan deetana gashay oo layaa Maxamed Abakor baa intaan sidaa u qoray baan sidaa u geliyey. Sidii baa igu dambeysay lifekayga. Shaakir Ciisaan maxkamad isla galay bil iyo 20 habeen buu Shaakir iga xidhay Facebook. Waa lay furay, dacwad baan kala daba tegey, Facebookiisi baan dabeetana xidhay, maxkamad baan la galay, 120,000 baa laygu xukumay. 17 todoba laba iyo 17 cisho ka hor buu 10kii kun ee u dambeeyey bixiyey. Aakhiraan isula dhadhacnay. Kabacdi aniga isaga waa lasku kaya xidhay oo labadayadii lawyer baa is eeganaya inuu Shaakir xaggiisa qalad iiga yimaado iyo inaan anigu qalad u geysto. Labadii lawyer ayaa mid walba detailskayga iyo waxa igaba hayaa anigii Shaakir. Intaasi markii ay dhacday, maalin dhawood baa waxaa dhacay ninka Ciise Riyoolo la yidhahdo oo anugu aanan garanay bada inuu Habar Jeclay inuu moojiye diinta aabi yahay, ayaa anigoo Muuse Bixi ku kacsanoo qolo abtiyaashaya oo hudheelka iska hela uu Muuse Bixi qabsaday oo aan abtiyaashay u hiilinayo ayuun buraadka igu soo darsaday. Amiirow, geesi baa tahay, libaax baa tahay, oo qolo Cali Siciid oo abtiyaashayo, habaryartayo, habarawala iyo abtigayo, dee ma garanaysa, hudheel wadalo un buraadka igu soo darsaday. Haa, in adeero anna waan u raaciyo Muuse waa ey, waa sidan, waa Muuse finaxaar. Ninkii maysri Amiir baa jaanis ka heshay. Brr brr. Habeenkii dambe baan anoo nin professor u jawaabaya ayuunbu Facebookgaygii intuu soo galay ayuunbu big deetana waxaa la ii soo qoray videoga nooca iyo noocaasi lambarkaa le nin baa kaa tuuray, muxuu kaaga tuuray? Waan eegay marka. Deetana marka videogii waxaa lagaa tuuro, no comment waxa la yidhahdo ayaad ku dhufanaysaa. No comment waa dacwad. Hadda taa anigaa leh, markiiba waa lagu soo daynaya. Haddaa taa melihina, waa la tuuraya. Haddaa taa no comment, I need a lawyer baad markaa kusii dhufanaysa oo dhinaca markaad ku dhufato no comment, you need a lawyer baa lagu odhanaya markaa. Yes, I need a lawyer baad odhanaysa. Who is the lawyer baa markaa lagu odhanaya. Detailskii wixii baa lagu weydiinaya markaa lawyerkaaga baad gelinaysa, informationka o dhan markaa lawyerkaaga baa loo gelinaya. Isaga markaa lala hadlayaayo, you have the lawyer baa la odhanaya. Marka lawyer ma leedahay? Hadduu dhaha may, I don't have it. Why you reporting this? Why report aad u samaysa baa la odhanaya. Dabadeetana no comment baan ku dhuftay.
How's your lawyer baa la yidhi. Waan diray markaa lawyerkayga. Deetana anaa marka action raaciyo lawyerkayga, waxaan ku uri, dacwadda dib igu dhigo, ninkan wuu soo gelayaay, isug baan ku uri. Videoga markaa lawyerkaygu ii qabtay. Nimaan Habar Jecloo reer Yoonis oo meeshan joogo ila soo hadlo, yidhi waan ku qaldamay, Injineer Amiir iga qabto oo raalli ahaado. Inaad waa caadi baan ku uri. Caawa xalay anoo live iskaga jira ayuu biq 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 biqsaa copyright buu ii soo diray. Waan accept garay oo waan qaatay videoga, ila de isagan jaan isku doonayay. Meesheedii baan geystay, waan ka baxayo, dib baan u soo galay. Haddana copyright sa waan qaatay, haddana bartii baan geystay, hawadaa lagala baxay. Kabacdi baalkayga kalaan soo furtay, waxaa lai fasaxay marka all of them, qof allaale iyo qofkii attacked ah, ilaa waxaan waan wada haystaa, maogti qof aanan magaciisa haysana ma jiro. Dadkan aan wada haysto dhammaantood inaan wada ka ban gareeyo Facebook hadda gacantan ku hayaa, waayo horaan u register garaystay dhammaantood. Intay caayayeen, intay afxumeynayeen, waan register garaysanayay. Laakiin iminka everything, if you boy or if you girl, I have to ban you. Ban baan idin wada gelinaya dhammaantiin. Anigu ma qaldamo. Ninka Isaaq ee live ku jira inuu qadaadweyne cadaabaan jecelahay, laakiin maaha inaad aniga xiniyaha ii yeelato. Hablaha Isaaqe media soo galaana maaha inay aniga report gareeyaan. Aniga hablaha isticmaalo liveka, hablaha ugu badan waa hablaha ila dhashay, waa hablaha Bafaadumo iyo hablaha Isaaq. Laakiin hablaha Maxamed Abakarow wax kale idinkuma ixtiraamee, naaskii hooyaday baan idinku ixtiraamaa. Haddaana naaska hooyaday idinku ixtiraamaynin, wallaahi inaan idin daayin. Laakiin waxaan ballan Ilahay idinku qaadaya inaan naara idinka jirsiya imaka. That's time, that's my time now. Hadhow markaan seexdo ila fulayaal baa tihiine, liveka soo wada gala. Laakiin intaan soo jeedo, wiil iyo gabadh haddaad live ku soo gashaan, bal soo gala. Laakiin anigu weli waxaan idin hayaa Maxamed Abakarow waalidnimo, weli waxaan idinku ixtiraamaya abtinimo, laakiin waalidnimadii kagamaydaan xishoon. Media anaad eriyataan rag iyo dumarba, laakiin anu nin Samanaha Abakaro baan ahay, nin idinka adag baan ahay. Weliba gabadh reer Binina baa dhashay. Aniga Axmed Fara Maxamed Abakar waxba igama gelin. Aniga gabadh reer Binina baa dhashay. Ballankii Ilaahay oo wallaahi waa idin cadaabaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Anigu nin reer Guulaad Ducaalo Kaliil dhalay baan ahayoo aakhiraan idin diraya, aakhiro, rag iyo dumarba aakhiraan idin diraya. Maanta wiilashiini xinyaala meeye? Meeye? Wallaahi bilaahi tallaahi oo Ilaahay igu og yahay inaanan maanta idin daynayn. Anugu Daahir Faarax waxba uma haysto, laakiin Axmed Faarax, waliba nin kale Faarax Cabdille, ma Abakar Axmed iyo reer Biniin mise inta kale, inta kale godob baan u haysta ilaa Solomadow. Godob xun baan u haystaa. Laakiin reerka le Daahir Faarax, afar hablood oo yareeroo la qalday, wallaanan u qabsanayn, wallaanan nin Daahir Faaraxa godob ka tirsanayn.
Wallaanu godob iga gelin oo bilaanu iga gelin. Nin Abakar Axmeda wallaanu godob iga gelin. Nin Biniin Axmeda wallaanu godob iga gelin. Laakiin Axmed Faarax inta kale ayaa godob cadiga gashay. Maanta haddaba xiniyaan idinku baanayaaye, abtiyaal, waad iga xishoon weydeen. Abtiyaal, waali baad igu tilmaanteen. Heer kastaad abtiyaal ii gaadheen. Abtiyaal, waa idinka tegi. Abtiyaashaa isku dirin baan is idhi. Reer Biniinkii ku dhalay iyo nimankii Muuse Ismaaciil ee ku dhalay ha kicinin baan is idhi. Garxajis dhiiggooda ha kicin iyo reer Binin baan is idhi. Iyo Abubakar Axmed waa idinka xishooday, waad iga xishoon weydey. Maanta inaan miidiya idinku bahdilo oo sidaa idiin galo oo nin idinka soo geli waayo idinkaa igu kalifay. Laakiin hadda saacaddaan idinla hadlayo abtinimaan idinku dhaafay. Nin walba oo Axmed Faarax siduu doono miidiya u isticmaalo, aniga ammaan buu iga helaya. Laakiin ogaada, haddaad isoo gashaan mar dambe oo aad mar dambe abtiyaa 2 sannadood baad dhibaato igu hayseeni, aad dhibaatadaa mar dambe iila timaadaan, kala bixi mayno. Hooyaday baan ilaawayaa, hooyaday waana abti jecelahay. Axmed Faarax waa abtiyaday, aad baan u jecelahay. Ha igu kalifina cadaawad aanan weligay rabin inaan idiin qaado, ha igu kalifina. Oo abtiyaal inankiinni baan ahay. Maxamed Abukarow, iga daaya dhibaatada. Haddaad intaa ii dhaaftaan, waxun baad igaga kulmaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi, cawaaqib xumaad igala kulmaysaa wallaahi. Abtiyaal, wallahi iska hadli maayo, wallaahi. Wallaahi billaahi tallaahi, haddaad mar dambe isoo gashaan oo tirada waa nin samanoo keligii baa live ku jira oo 20 Maxamed Abukaro baynu live kaga hadlalaa, rag iyo dumar, wallaahi waad eedaysaan. Wallaahi, wallaahi, labaatankiinaba keligay baa ku filan. Abwaankaasho, abwaan, aad baan ku salaamaya. Keligay baa idinku filan, midhiyana keligay baa idinka saaraya samada haddaad gashaan. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, laakiin idinku degdegi maayo. Maxamed Abukarow, anigu inankiinni baan ahayo, waad i xumayseen, godob baad i tusteen. Reerka aan ka dhashay ee Bafaaduma la yidhaahdaana waa bilaahiil, tolliimo ma leh, walaa Biciide, walaa reer Yonis, walaa Cali Barre, walaa Bahmajeelo, walaa Cumar, walaa reer Yonis, walaa Udruxmiin. Hiil ma leh, wallaahi bilaahi tallaahi, hiil ma leh. Ilaahay magaciisaan ku dhaartaye inay bilaahiil yihiin waxaa idin caddaynaysaa waa reerka maalin walba boqorkooda lagu dul xidho. Wallaahi hiil male oo bilaahi hiil male oo xiniya male. Wallaahi waa Cumar, waa reer Yonis, waa Biciide, waa Barre, waa Cali Barre, ima Cabdiraxmaan, dee magacooda tirin maayo, waa Bahmajeelo, waa Samane, waa Udruxmiin, waa Axmed Shexshaxaaq. Axmed Shexshaxaaq waayo, waa Axmed Abakar, waa Toljeclo waayo, waa nin Biciida la dhasho walaalkiiya. Wallaahi inaan intuba inaana hiil lahayn baa wallahi.
War anigu xiniyaan laamiga ku maraa, wallaahi, wallaahi haddaan caawa dhinto oo bilaahi haddaan dhinto xiniyaan ku dhimanayaa wallaahi. Laakiin war Maxamed Abukar baa idin gumeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Abukar baa idin gumeeyey. Orda eega Muuse Abukar intuu ka tiri lagi eega, yay caayayaan Maxamed Kaahin bay caayayaan. War Maxamed Kaahin u caayaysaa? Miyaydaan caqli Maxamed Kaahin ka weyn lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Shiksi yar baa laydinku mashquuliyey oo la yidhaha ina Kaahin waa wiil yaroo Maxamed Abukara laydinku mashquuliyey. Caqligiini iyo cilmigiini Maxamed Kaahin buu noqday iyo reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Qurin iyo Khashaabir. Awe xiniyiini? You are nothing. Wareedhe, anigu maalintan biciida u hiiliyo laamiyadaa laysu ka taaga iyadoo midiye la sito. Marka la arko inay faash sito ayuu nin walba mididiisa intuu futada geliya sii jeestaa. Asalaamu calaykum amiirow, inaad balwaran igu yidhahdaa geesiga Habar Jeclow oo nabadood nabadood ay soo dhawaa misaan ku dhaha warya how. Waa maalintan ama Reer Yonis ka hadlo ama Cumar ka hadlo ama Cali Barre ka hadlo. Waxaa idinku filan maanta. War anigu yaanahay? Anuma dhulkan ka dhashay? Miyaanan inankiini ahayn rag iyo dumar? Marka Maxamed Abakar isugu kee tegay 2 sannadood iyo badh ee la dagaalamaya, iyagoo ay dhalay weliba ay la dagaalamayeen. War idinka miyaanan idinka dhalan mise idinkamaan dhalan?
Riyadataan doonisteedii hurdada deris kulahan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayre dugsigatii iiga noqonay armay darale adiga tahay, armay darale daran adiga tahay.
Isriyalow, hadday hooyadaa nin dhashay, soo nin Maxamed Abukar ma tihid? Carleyf soo gal. Hadday hooyadaa nin dhashay madankaa maanta waa lay wasaa. Haddaanan miidiya kugu dhex wasin kama dhalanba Faadumae. Car miidiya soo gal hadday hooyadaa nin dhashay. Kufurta hooyadaa was. Sujuuddan xabad kaala dhici lahaa imaka, wallaahi haddaan ku arki lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi Sujuuddan xabad kala dhecla kufurta hooyadaa was. Ilaahay waxaan nidar kugu galay inaan sujuudda xabad kaala dhacaa. Maxamed Abakar waa badan yihiin, waa sida waadi baran. Haddaanad i eedin samana kamaan dhalana waa lay wasaabaan kugu dhi. Haddaanan meydkiina sadqaynin war 2 sannadood baad isugu kii tegayseen waad miidiya igula dagaalamayseen. Ma cid idi war Habar Awal habeen iyo maalin ba war Garxaajis 2 sanada caayayey ilaa hablahoodan caayay oo habaryarahaya. Habeen erey xun imay quudhin, habeen imay dacweyn. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, war kuwan ku dhaadanayey ayaa cadow ii ahaa. Haddaanan sujuudda xabad idinkala dhicin waa lay wasaa. Haddaanan sujuudda xabad idinkala dhicin anugu inan dili maayo, laakiin cadaawadda xun aaday tusteen ee aad keligaa igu faquuqdeen waan idinka karti badanahay anigu, waanan idinka tol jecelahay, waanan idinka raganimo badanahay. Garteedana waa aqaanaa, tolkana kuma gafo wallaahi. Idinku laakiin $200 iyo $300 baad aniga igu doonataan. Warkiina caan noqonaya anuu i caayaa. Kiina caan noqonayaa xiniyo kale ma leh, anuu i doontaa i caayaa. Ilaa uu i caayo caan ma noqdo. Waay war anigu miyaan idin caaya? War miyaad aragteen weligay anoo Maxamed Abukar caaye? Weligay ma lay hayaa? War Garxaajis baan 2 sana caayey. War ilaa hablihii Garxajis baan caayey. Weligay Garxajis inay madaxa ii salaaxaan oo abti igu yidhahdaan mooyaane oo awow igu yidhahdaan mooyaane, weligay maan arag nin Garxajis igu maxaad noo cayd.
Weligay ma arag. Laakiin de maxaan ka dhashay? Loo dabadeed baan ka dhashay, loo dabadeed. Reer ka badan aanu Ilaahay abuurin oo layaabo Faadumo waa cawaan. War bal biciida marka la iska day, reer Barre yaa ka badan? War bal Cumar yaa ka badan? War bal reerka la yidhahdo reer Iile yaa ka badan? Iska daaya cid kale oo. War waxa qurina baan ka dhashay, rag iyo dumar macna allaalihi macna ay leeyihiin aanay jirin ayaa Ilaahay iga beero layaabo Faadumo oo aan dad ahayn oo bilaa dhiiga oo bilaa ficila. Anugu laakiin haddaad idinku bilaa dhiig noqoteen, anugu bilaa dhiig noqon maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan noqonayn. Maxamed Abakarow, haddaad xiniyo leedihiin, xabadna waa idinla dhacaya wallaahiya oo Ilaahay igu ogeyey, sujuuddaan idinkala dhacaya. Midhiyan oo kaasa soo gala. Soo gala midhiyan oo kaas. War tol baan idinka dhigtay, war abtiyaal baan idinka dhigtay, war geed dheer iyo geed gaaban xumaanteedaad u fusheen iyo caydeeda. War kuwaan anigu xoolaha siinayay baa iyagoo caayaya adankaan anigu 300 oo yuuro siiyey oo Maxamed Abakor ah ayaa nin rag i hoos dhigan. War bal amiir bal waa arkii xumaa nacaskaabaa maanta 200 oo yuuro aanu ka qaadnayo oo wallaahi wa bilaahi. Laakiin anugu abtiyaal waada jecelaaye, abtiyaal, abtiyaal cadaawad hay ugu kalifina. Cadaawad badan baan tirsanayaa Isaaqa, maadaama nin samana ahay oo aan Isaaq oo dhan, walaa Garxajis, walaa Habarawal, walaa Arab, walaa Ayuub, walaa qiyaamihiinna aan godob ka tirsanayo. War ha igu sii kicinina. Wallaahi garteenna cid gashay in la waayi. Wallaahi, wallaahi inaan intaan idin beegsado idinkoo xaflad isugu yimi oo 1 milyana, Ilaahay baan ku dhaartay inaan bambo F1 iyo BKM dabada idiin qabto oo aanan rag iyo dumar midhid ka reebin. Ha igu kalifina wallahi. War saaragaas naga daayada, war saaragaas daaye, saaragaasa inaader xor baa tahay, inaader neenata daaya, daayanata dee hablaha daaya, waa ceeb dee. Maxaad qoraysaan? Hablaha daaya, hana cayde, idinku iska daaya. Maxaad ka doonaysaan hablaha? Waa maxay raggeennan hablaha la tirsanaya? Miyaadaan rag ahayn? Hablaha daaya. War ha nacaydo annaga, annaga ha nacaydo habeen caawa iyo berri baa nacaydo. Daayada hablaha ka leexda. Ka xishooda hablaha. Laakiin anigu Saaqow, dhammaantiin ogaada, waxaan Ilaahay nadar idinku galay meel madaxweynihiinu joogo oo madaxweyne Isaaq joogo oo 1 milyan oo qof daawanayso inaan intaan toddoba F1 idinku dhufto, aan marka dambena BKM dabada idiin qabto oo aanan nin idinka reebin. Nin iyo naag ayaa igu nidir Ilaahaye. Waa nidir Ilaahay. Anugu Isaaq waan jecela, laakiin idinkaa igu kalifaya inaan idin laayo. War in maadan rayeelo, waad i dulmideen, reernimaad ii dulmideen. Waryaadheen Isaaqow, war anaa idin xoreeyey. War maanta Boqor Buur Madow Geeliisu dhulku daaqaa waa dhulkaan anigu xoreeyey. Saraar oo Muuse Abok Cumar iyo reeriyo ismaanta degan yihiin, war waa dhulkaan xoreeyey, waa dhulaan taariikh anigu u leeyahay, anaa idiin dhintay. War miyay jiraan nin maanta aniga ila taariikhi? War Samanoo Saraar degay, Saraar waayo maanta yaa sheegta? Muuse Abakor dee, Muuse Abakor waayo? Waa niman Bafaaduma ah, soo maaha? Maanta ilaa iyo magaalada la yidhahdo Hulul iyo diinta aabaheed yaa ku abtirsada? Soo niman Muuse Abakora ma aha oo Bafaaduma ah? Laakiin ma ogidin waxba aniga saxabka ay tumina waa Samane. War miidiya ayaad xiniyahayga aan ku imi ee aan qaranka Somaliland ku difaacay aad ii quuri weydeene. Waa sidaad tolliime igu quuri weydeen ayaad miidiya anoo cadow idinka difaacaya aad ii quuri weydeen inaad garab i siisaan oo aad cadaawad iigu beddesheen. Laakiin anigu waxaa la Samane reer Daahir baa dila, war reer Daahirana laayo, soo tolkaya maaha. Reer Daahir baa idin laaya Samanow. War macaaniga kale i dila reer Daahirow, nacala aabiyin ku hele. Reer Daahirow, anaa caawa idiin sheegay, soo Samanadii kuma dishaan, kaale xitaa anigii dila. Anigu 1 milyan oo Isaaqa baan dilaya, intaan 1 milyan dilin kaale anigii dila. Axmed Faaraxow, waxaad dee habi ku tihiin reer Daahir baa Samane dila. Adiga Ciise Riyoolow, waxba halkeeni soo gelin. Ilaahay hadduu hooyadaa nin ka dhaliya caawa carleef soo gal. Anigu Aadan Madoobe caayi maayo, laakiin waxaan Ilaahay nidar kuugu qaaday inaad dhimataa. Ilaahay baa nidar ku anigu ku dili maayo, laakiin aakhiran ku diraya. Waxaan se Ilaahay ballan idinku qaaday, Isaaqow, Arab iyo Garxajis iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Fuqashin iyo Dhulbahante, reer Waqooyi meeluu ku dhan yahay oo madaxweyne ka khudbadaynayo inaan intaan soo galo 7 F1 intaan idinku dhufto, aan kabacdina meydkiina inta dhaawaca inta hadha BKM xabaddii markaan beeg kaabka qabto 10 ka dhacayo aan sidaa idiin mariya. Aniga halay dilo, aan markaas kaga daawo. Ciise Riyeelow, Ciise Riyeelow, lifeka inaan roon ku fasaxay, soo gal, waxaad doonaysana ka hadal, laakiin anigu munaafiq mahi sidaada. Waan kaa joojinaya dhibaato, waxaan kuga kaa waxba kaa xidha maayo, iska gal. Walla iga tobilaigata. Anigu inaad arkay waan ku awood kuma awood sheeganayo. Xiniyahaaga ful ne. Walaashay baa soo gashay, walaashay magaceeda sheegi maayo, ina Cali Maxamed, walaa ku salaamaya. Isriyalow, xanuunkii Maxamed Abakar igu hayey ayuunbaad igu kicisay ee aad kowga ka ahayd, aad 2 sana igu haysay. Laakiin reer Daahir godobigamay gelin, reer Daahir imanay faquuqin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo reerka ugu nasabsan waa reer Daahir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Daahir waa reerka Habar Jeclo ugu nasabsan. 2 sano oo Axmed Faaraxa xune qurinkaa ila dagaalamayeen iyagoo i dhalay, reer Daahir dhiirigelin bay ii ahaayeen noolada ilmaadeerayaal. Laakiin waxaan ballan idiin qaadaya, war Ciise Riyaalo ku dili maayo anugu, iska nolow, waan garanaya anugu. Waxaan Ilaahay nidar idinku gelayaa. Isaaqow, Isaaqow, socaaway maqli maysaan. Wallaahi cadaawad Isaaq baan qabaa, oo bilaahi oo tollaahi nin Samanaha Bokora baan ahayo. Wallaahi cadaawad Isaaq baan qabaa. Iska daa Habar Jeclo keliya maaha, war Maxamed Abokoro keliya maaha. Maxamed Abokor dad badan oo aan waxba yeelin baa jira, iyagoo Axmed Faarax caayaan ayaa reer Daahir, weliba niman reer Yuusufa oo reer Muuse Baha Wala ayaa ila socday. War Amiirow, hee nacalaabaha, war waa maxay? Waar nasiinaka yar xaguu adariiskiisa? Waar armahayo san tol kala badbaadin inaga daaya, Ilaahay ka baqa. Waar ma anagu na odhan karaa Samana reer Daahir dilaa? Waar nasi, waar armaya, inaga daaya. Sidaasaan dhiiggiina iyo naftiina u badbaadinay. Nimankii leefkaa dib u soo gelayay Maxamed Abukar bay ahaayeen. War waxaan soo garacaya. Alo, salaamu calaykum.
Waryaa.
War naga tag, makii dhaqan celiskaabaa tahay?
Aba waran.
War waxba warrama mayna, naga tag.
Aniyo hay nin maana nin weyn ahayn de si fiican u hadal.
War waxba hadli mayna, naga tag, meelana ku dilaa dooni.
De maya, waxaan u wada sheekaysan lahayn oo si rag waaweyn baan u sheekaysan lahayn, laakiin
Manaa kula inaad salaam waxaan ku weydiiyey.
ilaa Caytantid maxaa naga daatay?
War inaad nin Habar Jeclaa baa tahay, soo maaha?
Haddaad doodaysid si fiican baa loo doodaa.
War adigu ma Habar Jeclaa tahay? War ma Habar Jeclaa tahay?
Ya.
Ma Habar Jeclaa tahay?
Maxaa tiri?
Ma Habar Jeclaa tahay?
Qolamaa tahay?
Haa.
Dee walaal kuma sheegay qoladan hay. Kuu sheegay qoladan hay.
Dee wala daba iga tag.
Magacayga kuu sheegay haddaa magacayga doonaysa.
Adareyskaaga ma sheegaysa?
Ya.
Adareyskaaga ma sheegaysaa imanka?
Adresa?
Haa.
Maya, adresskaygana walaal kuma sheegay, waa wax private, waa private information waxa ya.
Inaan ku dilaan doonaya haddaad barafadkaaga sheegto.
Amba dad aan ku
10 gaano, 20 gaano, 10 gaano imanka meel halkaasa joogo aan eedaday dhashayoo Faadumo Macaan dhashay baan doonaya oon odhan lahaa dile oo waan kuu soo diri lahaa.
Oo de hay niyo adigu niyo weligaa waan iska gaa garanaya ciyaara suuqa hay.
Way ciyaar suuq baana iga tag daba.
Ya.
Iga tag.
Waxaan ku yidhi mataqaanaa live baa soo gashaaye Soomaalida.
Warnamad naga tag, iga tag. Ingiriiskaad iga soo garaaday, caraa dareskaaga soo dir hadday hooyadan dhashay 10 gaano in adeertay ee dhasho aan abti u ahayo Faadimo Macaan dhashay iyo 20 kaloo meelay joogaan kuu soo diri iyo Bushaare Cali Baando oo aan walaalanahayoo 100 gaan iyaduna haysata. Hooyadaabaa nolosha ku wasaya. Car ii soo dira dareskaaga eeyo eygu dhalay. Ingiriis baad iga soo noloshaan kugu wasi, wallaahi iyo bilaahi noloshaan kugu wasi. Aabahana callaa ku yahay. Axmed Faaraxow, Ciise Riyaalow, iska galin adeerleefkaaga, laakiin ogow inaan ahay miidiya ninka keliya aan lagaga daba iman karin inaan ahay. Anigu dadkan iminka miidiya iska isticmaala maihi, waan ka horeeya. Aniga laba qof, saddex qof baa iga horeeya miidiya. Waa mid eedaday dhashayoo meeshaa marba sanka iska soo xodxodho, Bushaaro la yidhaahdo, walaalaanuna waa ina Cali Maxamed Diiriye, Aadan Maxamed Diiriye, Axmed Maxamed Diiriye la dhalatay. Walaalaanu nahay oo waa geesiyad weeyi. Yaa caayo eryada? Waa Habar Jeclo, waliba kuwa Maxamed Abukarka aniga eryadaa caaya. Ina yaro mabaan ogeyne Iglan Saalax la yidhaahdo habaryarteed baa ila soo hadasho, waxay igu tidhi: "Iglan, miyaanad aqoon inaad ilmaabti tihiin? Mabaan ogeyn." Maalin show anoo ka hadlayo oo mid xuno Maxamed Daahir le halkan joogo, Faruur le oo kalabe anoo ka difaacaya. Faruurow, ma joogtaa? Kalabyow halkan buu joogaa, Faruur la idhahdo. Ile Faruur anaa u bixiyey, idinku kuma odhan kartaa le Maxamed Daahirun dhahade, anigu Faruur baan u aqaana, waa kalab. Ile Faruur anaa u bixiye, waa faruurtayda, faruurtayda caashaqa la idhahdaa. Waa nin wanaagsan weeyaan, waa nin aada u wanaagsan. Aan maalin ka hadlayey baa ila socdasho, codkii baan dhegeysta. Waaryaa Iglan, waa dee naga xishood. Kabtankow, waa dee nooga xishood. Inagumeed iyo inagumeedku dhalay. Iglan maba ogeynba. Show Iglan Muse Ismaaciil baa dhalay, anna hooyaday Muse Ismaaciil baa dhalay. Maan ogeyn inaa laba ilmaabtiya mise laba maju waxbalaayana kala dhashay, ilmaabti un baanu nahay. Maan ogeyn doqofta. Wallaahi maan ogeyn. Islaantii aan aqaano, habar yar, habar yar Iglan hooyadeed ma garan may, waa heblaayo haye. Iglan inay hooyadaa walaalayiin, hooyadeed mog may, hooyo mog Iglan inay naxdin baa igu dhacday. Waa wallaahi, waa wallahi. Oo maxaa ku oo kaalay hooyo, maxaad ugu hiilinaysaa taa? Hooyo, wax kale uguma hiilinaynin, Garxajis baa dhalay baa laygu yidhiyo. Garxajis kaa dhalay dartii ayaa dhiiggii baa i waday. War Garxajis ka daayo, hooyada inaabtideed baa dhashay. Naxdin baa Ilaahay isugu ka keenay. Ka gudub. Anigu caawaan idiin sheegaya, Bushaare Cali Maxamed aan idiin sheegay, oo Bushaare Cali Baante, Bushaare Cali Baante eedaday baa dhashay, aniga waa walaasha. Iglan Saalax waa walaashay. Sagal Mustafa Xasan Nuur waa walaashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka isku daya inuu ag maro, wallaahi aakhira meel ka sokaysa inaan kuu diray. War anigu Shaakir Ciise ayaanu aakhira isu dirnay, markaasaan Facebookiisa ka xidhay. Laakiin anigu nacas baa filimka ku matelaa. 120,000 baa Shaakir Ciise ka qaatay. Iminka Shaakir Ciise wuxuu igu baadhayaa janis uu aakhira iigu diro. Waredhe, warinagumeed iyo inagumeed ku dhalay, war hablaha ka xishood. Cad nisab baan kugu oolay, hablaha ka xishood. Adeer, kuwan siilkoodana waa ka adag yihiin, candhadoodana waa ka adag yihiin. Iyagoo laba sigana meelaha lama soo dhigo, iyagoo naase qawana lama soo dhigo. Adeer, waa jiririq kuwaniyo karaamo iyo sharaf bay leeyihin, laakiin hablaha sharaf talaada caydaano waa dhilooyin, waa sidan. Hooyadiin soo dhillo may ahayn markaa? How's your mom? Hablaha sharaf talaada caydaane ee magacale eh, hooyadiin soo dhillo may ahayn? Dee may hadday cabbaan waaba caadiya, hadday cabbaan halkan bay igu yimaadeen aniga wuxuba oo Sagal Etoobiyaan ugu tegey, England Nairobi baan ugu tegey, Mushaaro London baan ugu tegey. Mid walba 2 bilood baan dul fadhiyo. Hadday cabbayaan waabaan arki lahaaye, anaaba ku dul cabbeeye, anaa cabbe oo ku dul cabbeye. Hadday cabbayaan igamabay qarsadeene. Adeer, futadaydan cuncunaysee qoodhaad doonaysaane, haddaad qoodha doonaysaan dee ahla wasahlan. Haddii kale aad hablaha ka hesheen, walaahi baadaan midna geyin. Sagal Mustafana dee nin baaba qaba oo nin Mareexaan oo noo soo diyaa qaba. Bushaare iyo England baa timi, waataad bala ka qaataan, arki maysaan.
Midha afkooda markaad aragtaan baad kacsataan. Bushaaraya Eglana wada qoslaya markaad aragtaan ayaa dee sidaad wada tirahdaan. Wallahi baan dhiladiidan dhashay xitaa arkayn, dhiladiidan dhashay wallahi inaan arkayn. Hooyadii ooyinkiin hadday qoora doonayaan, hooyooyinkiin ii keena, anaa qoora sidaa ku odhanaye. England ma kuugu show me, ma kuugu dara? War waxbaa igu daran aniga, adigu daray. Anu markaan doonayo annagaa walaalo anaan la hadlaye, maxaad igu daray? Anuma qof loo sheegaadi moodo warya. War Ciise Riyoolow, orod live galde, maxaad iga daawan? Waxba Facebook kaa xidhi maaye, orod liveka iska gal. Naagayow naagu dhalay hooyadaa nacasnimada ka was, orod live gal. Ilaa saacaddaa sidaas soo jeedisay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaqow, haddaad naga garbixi weydaan, waxaan Ilaahay idinku ballan qaadaya inaan idinka dilo inta ugu yar 700,000 qof hal mar. Bushaaro nin Xamar cadcada hee caadinar waa nin weyde. Adiga uu kaa fiican yahay de, hadduu Xamar cadcad yahay, hadduu jareer yahay iyo hadduu Jamaican yahayba uu kaa fiican yahay de adiga. Adeer, anaa u meherinaya iyadan Cali Baande ama Cali Maxamed Diriye la garay, anaa u meherinaya, anaa walaalkeeda. Waar hadday Yuhuudi ii keento anaa u meherinaya Yuhuudi. Aw istaad, xaaladda maxaad ka bedelay? Adigu futadaada maad ilaashan intaana qoora kaa gelin, mise futadaada ku cunaysa qoraa dooni? Iyadu waa inane, adiga ma futada ku cunaysa? Adigu yaa tahay? Anugu Jineer Amiir baan ahay. Sulakhay, Jineer Amiir baan. Miyaad kacsanaysaa? Ha, aniguna waan kacsanaya, inaan siigeystaan doonay. May siiganaysaa? Waa caadi, qoraa waan kuu soo saaray, qoro weyn baan le, waan kacsanaya. Luuqa may soo geli? Dee yaa tahay? Kacsi baan ahay dee, kacsi baan ahay, ma siigeysana. Qoro badooni, qora waan kuu soo saaray, waa caadi, waa diyaar. Wallaahi bilaahi tallahi waa diyaar. Ma ku tusaa si waan kuu soo saaray? Do you want it? Oh, do you want it? Qoro doonaysaa? Dee waa kaa. Ah, ma kacsanaysaa? Aad soo qori weyde. Dee maye, subxaana Allah, maxaa subxaana lagu carar? Koleba naag baa tahay, waad iskala qabanaysaa, siilkaa lagaa jaqaya, naasaa lagaa jaqaya, qoraa lagu gelinaya, waa lagu foorinaya, waad dhuusaysaa, meel walba lagaa gelinaya, dabada lagaa gelinaya, afka lagaa gelinaya, indhaha lagaa gelinaya, dhegaha laga. Waxaan baa doonaysaa. Maxaa doonay marka? Maxaa doonaysa? Haddaad doonaysaa annagaa ku gelina kaale. Haddaanad rabin ee sabuuradda hay rafane. Nasteexandho ab Nasteexo Maxamed Warsame oo walaashay, nacalaa waalidkiin ku yaal oo kuma Kabtan Dhuux. Horta isug, teleefonka ma furaya. Kabtan Dhuuxoo haddaanan ku wasin oo aanan aqra kuu dirin, nacala igu yaal. Bushaaraad cayday, Iglan baad cayday, Sagal baad cayday, Nasteexo Maxamed Warsamaad gashay. Haddaba isug. Sug. Oh. Kabtan Dhuux, okay, Kabtan Dhuux. Ah, okay. Kabtan Dhuuxow, asalaamu calaykum, iska waran? Wax soo qor. Wax soo qorte. Ma waxaan waxba kaama celinaya ane, wax soo qor. Warumaan caayinaye. Nin fidhiyoyo badan baa kugu jiray. Saqajaan baa tahay, nacalaa kugu yaal. Saqajaan akbar, saqajaan baa tahay. Sug bal, profilkaaga aan doo soo galay, sug. Waryaa, imisaan kuu jaraa? Ma bil, ma 3 bilood, ma one year, mise ever baan kuu jaraa? Kala daro. Wallahi, wallahi inaan for real baan kuula sheegay. Adoo iminka halkaa qoraya ayaan kugu jaraya. Imisaan kuu jaraa? Waan ku hayaa, aakhiraan kuu diraya. Wallahi imisaan kuu jaraa? Emailkaagu xitaa ma haysid passwordkiisa kugu xidhan. Wallahi bay ka tahay. You are fucking reer miyi. Telefon lambarkaaga waa kan, waan hayaa. You are nothing. Facebookkaagu waa eber. Ilaahay baa igu og, waa eber. Haddaba anaa talo ku siinaya, iminka waan ku daynaya, laakiin Facebookkaaga wax badan buu baahan yahay. You are nothing. Your Facebook only sida loo furo loo xidho unbaa taqaana, wax kale ma taqaanin. Wallaahi oo billaah, shaydaanka iska nar. Hablaha iyagii baad caayaysaa, masaad nala shaydaanka iska nar. Halkana naagaa kugu jira wada dhir. Tan naasaa kuu soo sawirtay, tan dabada foorarinaysa. Nacala aabaha ku yaala. Waxaan meela naag ahayn ayawaygu dhalay. Waxaan iminka waad iska noosho, Facebook baad iska sidataa, qiimo aan lahayn. Meena waxaan naag ahayn markaa hayhaa ustaad iyaga haddaan soo dhigo iminka ilaa hablaha iyaga baad caayaysaa. Sagal baad cayday oo Nasteexaad cayday. Inta war waad isticmaashaa, isaga iyo kan baad isticmaashaa, labadaba waan hayaa. Inagumeed magacaaga kalena waa kana, waan hayaa. Ya kelab, yaad u sheegay, maanad sheegaysaa warya. Waa kan magacaaga kalena, wallahi waa kan. Wallaahi maca telefoonakaaga iyo iPad af shan magac baad shan meelood baad ka isticmaal. Shantaba wallahi waan baangaraynaya. Ilahay baygo, shantaba wallahi waan baangaraynaya wallahi. Wixii lagu soo dirna waan hayaa. Fideoga waxaad heshay 4 daqiiqo, kan 32 daqiiqo, kan lix 47. Okaalay, Oo labada naagood naagana luudada la ciyaaraysay maxay yihiin? Makaa sheekeeya dee magacyadooda makuu sheega? Naagaad luudada la ciyaaraysay ma galo. Magaceebaad ku gashay magacee luudada? Makaa sheega waa kane. Yaa sheegaa magacyadooda? Macasawiradooda baan hayaa, waa kane. Edab yeelo haddaba. Naagahan aad caayaysaa rag bay la dhasheen. Injineer Amiir nin la yidhaahdo oo miidiya Ilaahay nin uu abuurtay aanu kaga sarreyn bay la dhasheen. Warya kale bay kale ku dhalay. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Bushaare Cali Baande, Iglan Saalax, Nasteexa Maxamed Warsame, Ikraan Maxamed Caraale, shantuba aanay la dhasheen. Waa dhiiggayga warya. Wallaahi nin taaban karaa inaanu jirin. Ilaah baan ku dhaartay intaan noolahay. Maxaad u rafan weydaan sabuuradda? Ma magacyadii inaad la baqdeen? Naagayow naaguu dhaleen. Hablahaasi waa sidan, waa sida waa idinkii soo qoraye. Adigu sug ba, adigu saddex afar magac baad leedahay. Raallihaw markaa, fuck off. Ogaada haddaba, aniga caawa nin Habar Jeclaa miidiyaa waan uga dhaartay inuu soo galo maanta. Saacaddu waa imisadii? Waa 5tii galabnimo. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta nin Habar Jecla warana soo garaac. Inaa Allah hooyada ku yeelay. Ma waxaan awoodi kari waayey inaan ragga hablaha yaga caaya inaan midiya ka xaaraantimeeyo? Miyaan awoodi kari waaye? May, maan awoodi kari waayin. Suleekha Axmed iga daayade. Suleekha Axmed anaa waan yara caaye, daaya inanta, daaya dawa. Suleekha walaal, raalli ahow, raalli ahow walaal. Jogosay god yaray gaasaa wara ey walaal, siilkaagu waa naabiri saabiri, adiga maaha walaal, raalli ahow, iska saabiriyeysnow walaal. Halkaa baalka soo kala qabo, iska nimcayso walaale. Annagana wax naga sii markuu saabiri yahay. Saabirigu waa ahlu janna eh walaale, halkaa iska fadhi. Waa midda labaad. Godaxow, saddex magac afar magacaad leedahay waan hayaa. Inaadaro joog, laba magac waa caan, reer Somaliland oo dhan baa yaqaana. Inaadarow, intan kaa xishooday qof kama xishoona, jooji, yaana ku ceebaynin. Nin weyn baad tahay. Magacaaga waan arkay, waxaad isticmaasha waa arkay. Xishood inaadan waa iga dignin. Haddaad diidda waan kuwasi wallahi. Waa aad wey anyway aad naagtan soo garaacaysaa, maxay iga doonaysaa? Waryaa Ilaahay garanaya, adeerahay soo garaacay. Adigii anigu waynu kala hadhnay oo adigii ninka doontay, ninka ku fuulay. Dee adeer iga tag. Maxaad ii soo garaacaysaa aniga? Maxay soo garaacayna? Iga tag. Naag baan doonanaya oo naagaan fuulaan doonanaya dubeeye. Adeer iga tag. War anigu waa idin salaamaya. Nimayo, emotional baan noqday. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Isaaqu Ilaahay naarta ha igu fogeeyo.
Meel aad ku dhantihiin reer Somaliland oo ciidanku si walba idiin ilaalinayo, intaan soo galo inaan 12 F1 idinku dhufto oo intiina hadhina macaa ciidan macaa madaxweyne aanan rasaas idinla dhicin BKM. Garac baan ahay oo garac bay dhalay. Haddaanan Isaaqow 200 oo sano oo soo socota haddaydan ilaawi waayin magaca Samane, garac baana. Ilaah baa igaga sarreeye. Haddii aanan taan idiin geysto, Siyaad Barraad ka hadlaysaane, taan idiin geysto haddaanay ka xumaanin, madal waqooyiba ku dhan yahay oo aan reer ka maqnayn oo madaxiba ku dhan tahay haddaanan idinku eegan, haddaanan 12 F1 idinku dhufan, weliba waan ku tababartay anugu, aad baan ugu tababartay, hadday tahay BKM, hadday tahay hoobiye, hadday tahay qori kasta, mid boobaa, mid antalari, mid walba waan ku tababartay. Ilaahay baan ku dhaartay, shan silsiladood oo BKM ah oo mid walba 1500 tahay iyo 12 F1 haddaanan idinla eegan oo meesha aan idinku galo aan la odhan ma ciidan 500 baa galay, xitaa aniga cidi toogan kari mayso. Haddii military baad sheegaysaan, qiyaamihii hooyadan aad keentaan, aniga wejigayga xabad qaban karta sujuuddayda wallaahi inaana jirin. Anigu I'm smart. Anigu waxaan ahay nin militariya oo academy military service bartay oo gaashaanle sare ah baana. Ilaahay waxaan ballan idinku qaaday, Isaaqo, Habar Jeclo keliya maaha, inaad eeddaan Samane Abukor, inaad eeddaan ayaan Ilaahay ballan idinku qaaday. Soo xildhibaan noomaydaan diidin, soo golo gurti noomaydaan diidin, soo idinku maydaan qaybsanin wax walba. Haddaydaan eedin, nacallaa igu yaal, nacallaa igu yaal. Haddii aan dadkan dilay iyo Samane dadkan dilay aanay badanin, nacallaa igu yaal. Markaan 3000 oo hool jooga idinka dilo, ee aan ciidanka idinka laayo, ee aan tiknikada idinka gubo, ee aan gaadhiga fayflaha ah ee qorigu saaran yahay aan siikaawoa saaran idinku garaaco, ee dadka hurdaya xaafadaha aan la dhaco, ee aan rasaastiisa ku dhammeeyo, ee aan idinka aakhira idiin diro, ayaynu ahaanaysa. Idinku baq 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 bararara kursi dhaq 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 Isaaq bababa Garxajis baqbaq Habar Awal bababa Arab soo kama hadlaysaan. Anigoo Samanaha xaggeed igu ilowdeen, xaggeed igu ilowdeen? Anaa iskiin xasuusinaya, isuga. War carruurteedu waa Yurubiyan weeye, Yurubtaa ku nooladan. Aabbihiin baa 600,000 oo qof dilay mooyaane. Markaan intiinaa laayana waa makaaxi, waa dukaan, waa gaadhi, waa laami, qof maraya iga badbaadi maayo. Ilaahay baa igu og inaan cid iga badbaadayn. Somaliland markaan imanayana ilaah abuurtay ogaan maayo. Waxaa lagu warhelayaa uun ciidanka iskaafka oo aan 10 xabo bikaama bababac ku siiyey anoo soo dhacay, 12 F1 oo aan idiin qaybiyey, kabacdina bikaamaan idinkala toosay gigigigi gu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 g.
Ilaahay igu ogi. Ciyaar baa idin haysa. Anigu isku kin qarxin maayo, wallaygata nin samanaabana intaan ciidanka iyo iskaafka sidaa u mariyo ayaa sidaa kugu soo dhacaya. Markaasaan 12 F1 saa kugu dhufanaya, bac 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 bac, one wallaahi one minute baan 12-ka F1 jacdha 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 jac. Magaca Ilaahay, hal minute ayaan 12-ka F1 ba kugu dhufanaya, qac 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 qac, fag. Hal midna aniga firirkeeda soo gaari maayo. Inota anigoo samnaabaad Solomado baanuna, reer Yonis baanuna, biciidan Bafaadma ugu horreysa dadkaan leynayo. Bafaadma Cumar iyo reer Yonis iyo Biciide iyo Abduraxmiin iyo Cali Barre iyo kala reebi maayo. Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub kala reebi maayo. Habar Jeclo, Samaroon, foosh sidaasaan idin marinayaa baasha garba siman. Allow maxaan wax idiin soo wadaa? Odarka anigu mahide ragga 40 nin dila. War nin, war 100,000 oo qof wax ka yar inaanan dilinba Alla igu ogi, Alla igu og. Waqooyi barhkii inaan dilaa aanay weligood ilaawin. Samanaba hala xasuuqo. Maxaana iga galay samane? Ciilkii hayaaba iga go'aye. War waa bilaahi tawfiiq.